Munaasibadan oo ay culimada Jamciyatul Axbaab u qabatay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgala magaalada Hargeysa iyo culimada ayaa ujeedadeedu ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa xuska Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo dhowaan la qabanayo. Waxaana munaasabad loo qabtay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka, xildhibaano iyo culimo adduun iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jamciyatul Axbaab Sayid Maxamed Sayid Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ayaa munaasabadani ka hadlay.
Waliba waxa ay waajib u leedahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd hawsha. Annaguna sidaas iyo baraarujidaasaanu isugu kin yeedhnay. Ilaahayna sida khayr ku jahayna waafajiyo akhriya adduunkaba. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Culimmada diinteenna ee saalixiinta ah runtii ee isku hawla sanad kastaba mataqaanaaye dee hawsha iyo gaar ahaan tan maanta uu soo qabanqaabiyey, soo abaabulay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Aw Cilmi Nuur iyo culimmada kale qiimaha leh ee ay ku jirto xitaa hay-addii lafteeda xukuumadda ka tirsan ee wasaaradda diinta lafteeda iyo guud ahaanba. Maxay ahayday, waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa warbaahinta qiimaha leh ee maanta wax walba ka fadishay rasuulkoodii calayhi salaatu wasalaam nagaga ega ee siyaaradaa nagaga qaabilsan ee xoola leh ee geele ari leh na diyaar baan u nahay.
Iyadoo maanta aan jeclaa in wasiirkii diinta iyo awqaaftu fadhiyo, aan jeclaa, waxaan ka codsanayaa munaasabadaas sidan oo kale ah ilaa madaxweynuhu inuu yimaado, madaxweynuhu inuu ka soo qayb galo oo uu yimaado, maadaama xuskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu xusayno, sida munaasabadaha kaleba uu tegayo. Shacbiga reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa dhammaantood meel kastay joogaan, qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay inaynu weyneyno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaga baxayaa insha Allahu, annaguna waxaanu xoojin doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta insha Allah markaanu dalka qabsanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanaanu idiin ballan qaadaynaa madaxweynaha iyagu inuu iman doono munaasib, welibana kharashka ku baxayana inuu madaxweynaha iyagu bixin doonaanu ballan qaadaynaa insha Allahu.
Gogolxaadhkii xuska mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan 3da bisha January, maalin Sabtiya. Waxaa farxad noo ah haddaanu warbaahintii qaranka iyo tii saxaafaddii madaxa bannaanba aanu dhammaanteen joogno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, culimadana u sheegaynaa in aanu annagu warbaahin ahaan aanu coverage u samayn doono xuska mawlidka nebiga sida meel walba ugu samayn jirno.